Waa inaad qol ka soo furataa, tiraahdaa diinta iyo awqaafta waa dad aan sharciga aqoon, waa dad aan qaran qaran waxa ku samayn, oo aad halka ka soo fadhiisataa. Anigii dadka u sheegay kuyi diinta iyo awqaafta waa anigii igu soo qabatay, ma garatay? Anigoo ilaa hadda anigu boontan ku taaganahay. Waxaan ugu hadli waayaan kuu sheegaya maalinta hore diinta iyo awqaafta baan rabay inay xirto. Nebigu wax loo dooda maaha. Gabadha nebiga weecay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, dembi bay gashay. Diintu wayna ku qaataa wadaazeed. Anu haddaan caayo ka dhaho qadan qaran waa gaalo, maxay soo kordhi mayso? Diinta cayda ummadda dhan baa og. Shuyuukhda jooga masaajidka Hargeysa baa la rabay inay guriga u tagaan, soo xiraan. Haye.
Xukunka weli waxaad isku khaldaysaa difaaca inaga horta wax inaga wax inoo yaalla aarkow, wax inaga inoo yaalla ma jirtaa oo inagu aynu waajib u leenahay oo xaq inagu u leenahay iyo wax dowladdu xaq u leedahay ma kala jiraan.
Tahay wixii diinta iyo shacabka iyo oo dhan hoos gala dowladda xaq ba u leedahay. Annaguna waxaanu xaq u leenahay dadka inaanu baraarujino. Adiga shaqadaada waa qabsatay, shiikhow.
Gabar baa nebiga aflagaadisay, ruux muslima adigoo ah baa tiri mawduucaas mawduuc ka baxsan oo mawduucaas mawduuc ka weyn baynu yahay, taas Ilaahay bay u taalaa, waana mawduuc qaran qaran kugu celin maayo taas. Qodobkaaga horta qodob waa mid adigu iga sheeganaysa, midna waa midka kiiskaad ku dhacday.
Haye.
Mid aad adigu ku dhacday, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo dhexeeya marka ruuxu uu leeyahay nebigu horta calayhi salaatu wasalaam hadba wuxuu xigaa ciddii jecel ee difaacaysa unbuu nebigu xigaya calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay.
Gabar baa nebiga aflagaadisay, ruux muslima adigoo ah baa tiri mawduucaas mawduuc ka baxsan oo mawduucaas mawduuc ka weyn baynu yahay, taas Ilaahay bay u taalaa, waana mawduuc qaran qaran kugu celin maayo taas. Arrinkaas haddii xataa markaa la dhaweeyo culummada a'imada qayba waxay qabaan ruuxa Nebi Maxamed aflagaadeeya, dufaaca ama ku raali noqda ama yacni u maldaha oo dadkii u maldaha inuu la xukun yahay. Horta qodobkaa waa khaladkaaga wey. Qodobkaaga horta qodob waa mid adigu iga sheeganaysa, midna waa midka kiiskaad ku dhacday.
Haye.
Mid aad adigu ku dhacday, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo dhexeeya marka ruuxu uu leeyahay nebigu horta calayhi salaatu wasalaam hadba wuxuu xigaa ciddii jecel ee difaacaysa unbuu nebigu xigaya calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay.
Gabar baa nebiga aflagaadisay, ruux muslima adigoo ah baa tiri mawduucaas mawduuc ka baxsan oo mawduucaas mawduuc ka weyn baynu yahay, taas Ilaahay bay u taalaa, waana mawduuc qaran qaran kugu celin maayo taas. Arrinkaas haddii xataa markaa la dhaweeyo culummada a'imada qayba waxay qabaan ruuxa Nebi Maxamed aflagaadeeya, dufaaca ama ku raali noqda ama yacni u maldaha oo dadkii u maldaha inuu la xukun yahay.
Qaladkaan isku eegaynaa, bulshada ma dhegeysanaysa. Haddaan qaldanahayna qaladkayga waa qaadanaya, waddadaasaan maraya. Horta shiikhow, waa ku daawadaa, nin dhalinyaraa baa tahay. Aniga shalay clip aan leeyahay baa soo duubtay, hadda kahorna clip kale aan leeyahay baa soo duubtay. Adiga shakhsiyan kuma gefin, kuma caayin. Diinta Islaamka iyo nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam waa inoo dhexeeya. Aniga hal sheekh hal wax baa igu leedahay. Haddii aan qaldanahay, shiikh baa tahay, inaa iwaaniso oo tiraahdo waxa weeye war aarka Saraagow walaal, waa qaldantay, kelmadda kelmaddaasaa samaysay, qaladka ay qaladkaasaa samaysay, diintun waxaasay ka qabtaa. Laakiin inaa adiga diinta isku difaacdo oo gaashaan ka dhigato oo aniga tiraahdo Nuur Afcasay, Nuur Afcasay, inaad tiraahdo marna tiraahdo Goosha Sanaagay, ma kaa qabtaa mise waxaa shiikhnimo ku tahay waxaasi? Bal ku soco, codkaagana dheeray, codkaa uu gaaban yahay.
Ama qodobka hadallada adiga ah afcas iyo goosha taas ah, waxaan ku leeyahay waxaa la yidhi halbaa geela cunta oo cabaada waa lagu horreeyey. Ninka markaad dirirtaan oo aad dagaalantaan, sheekh iyo waxaan iyo wadaad markaa laga yimaado, waxaan anigu khamiisun baan wataa ma oran, laakiin ummadda kuma oran sheekh baan ahay. Khamiiskan iyo cumaamadan cinda Allahi waa calal wey, Ilahay agtiisa waxaa Ilahay qiimeynaya waa qalbiga wey. Nin markaad ninka dagaal u cilaamiso oo aad caydo, qaacidada ah aan ku caaya adigu iyo ammaan xagee bay ku taallaa? Ila mar hore David igu lahayd, David Beckham iyo waxaad lahayd waad garanaysaa muuqaaladii ugu horreeyey intaanan kuusoo anoonba kuba arag oo aanan soo qabsan oo aanan kula hadlin oo arkaya waxaad daabulanayso wixii akhdaa badan oo kaa dhacda aan arkayo aanan xataa sooba taabanin.
Mukhtaarow, horta aniga qadan qaran markii aan ka hadlayey arrinkeeda waxaa soo jartay intii adiga ku anfacaysay, faa'iidaysato bulshadana aad dareenkeeda ka ganacsato, fiisna ka raadiso, iyagoo dhammaystiran baa dadku soo dhigaya. Waxaan idhi annaga arrinkaasi hadda inama khuseeyo. Diinta iyo awqaafta dowlad bayna Somaliland ka jirta oo Hargeysa oo diinta iyo awqaafta wasiir baa jira, dadkaasaa xukuminaya. Laakiin annagu maadaama babal fikir nahay, Waxaanu ka hadlaynaa arrinka dhibaatada ninka loo geystay dadka ugu sheegno, laakiin arrinkii diinta inay ku gaftay waa la arkay. Diinta iyo Awqaafta ayaa arrinka ku shaqale. Intaasaan yidhi, intii waa jartay, waxaa soo qaadatay inta aan leeyahay arrinkaasi nama khuseeyo. Okay, dhib male, dhib male. Haddii xitaa anigu aan ku caayay, adigu ku yidhi David Mukhtaar baa tahay, inaa ii jawaabto xaq baa u leedahay, waa kuu garaabaya, waxaa hartay igu caayi kartaa. Laakiin nin raga inaad tiraahdo gool goosha Sanaagey, adigoo shiikha, halkaa waxaa ka soo qaadaysa dumarkii Soomaaliyeed inaa cay u aragto ka dhigto. Anigu way oran kartay faranfarka Sanaag, way oran kartay wax kale, jaahilka Sanaag, way oran kartay doqonka Sanaag, way oran kartay nacaska Sanaag. Laakiin inaad dumarkii intaad yasto oo aad tiraahdo goosha Sanaag oo dumarkii wixii carruurta jaahiliinta ku hadli jiray ku
Ilaahayow, Ilaahayow, nawaafaji kelimadda xaqa ee tawfiiqda ah. Adigu horta hadalkaagii koowaad haddaan ka daba tago, weli waxaan u malaynayaa khaladkaagii inaad sax usii aragto, oo ah inaad tiraahdo oo tilmaanto Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inay cid gooniya mas-uul ka tahay. Iminkaan kuleeyahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, adigaaga public figureka sheeganaya iyo anigaygan wadaadka sheeganaya ayaa iyo ka daawanaya, intayna daawanayso dhan waxay mas-uul ka yihiin inay Nebi Moxamed difaacaan caleyhi salaatu wasalaam. Toog laga qiiroodo, laga ooyo, laga hadlo keliya waxay u baahan tahay awood iyo xoog iyo dil gacan. Waxaa ii bannaan aniga dowlad markaan ka tago, wasaaraddan Awqaafta iyo diinta agteedaba aniga sharafka male, tay doontaa noqoto, laanna maba difaacaysa Nebi Moxamed. Midaan kuu leeyahayna waxaa weeye, 2 sano xadhiga iyo sanad xadhiga Ilaahay uma soo dejinin, xukun diimeedna maaha, shareecada Islaamkana kuma qotonto ninka Nebi Moxamed caaya inuu xadhig leeyahay. Taasaysan mas-uulba uga ahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, intii aad rabtay baad ka soo jartay, waa sax. Intaan rabay baan ka soo jartay. Waxaan intaan rabay uga soo jartay aniga kelmadda intaasaa i qusaysa.
Inta
Kelmadda hee. Inta war muxuu leeyahay? Waryaa, war aniga intaasaa i qusaysa baan ku yidhi. Kowdhi.
Haye.
Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, foostada kale ah gabdhahaad rabtaa inaad mar kale isku kaaya xagga usoo jeediso. Horta gabdhuhu yasma ma cayna ma, anigu gabadh kuguma caayin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Adiguba muslim baad igu caayi karaysa, maxaa gaal iyo dheefal beekam adigu aad ila aad? Ay, taadii waxaad ka gubanta, anigu gabadh baanba kugu sheegay, adiguna gaal baad igu sheegtay oo nin gaala magaciisa aad igu sheegtay. Waay aad iskula quman tahay adu leedahay anigu gaal kugu sheegay, see gabadh igu sheegay? Caqligaasi xagee buu ka dhaadhacayay? Bal adigu ka hadal.
Waa kaga jawaabaya, waa kaga jawaabaya. Anigu ma la laabto, toosaan kaga jawaabaya. Aniga markaan ku idhi David Mukhtaar baa lagu dhahaa oo nin gaal aan kugu sheegay David Mukhtaar baan ku yidhi, bareeray. Hadeerna waa ku leeyahay David Mukhtaar oo kale dhibaato male adiga. Laakiin inaad gabadh igu caydo, ikaadi, inaad gabadh igu caydo tiraahdo gabdhuhu waa cay, anigu David Mukhtaar waa cay anaa kule, cayda cay baa ku bedeshay. Laakiin adiga halkaa maxaa ka cad inaad dumarka cay u taqaano, aad igu cayda xiqro.
May, dumarka anigu ceeb uma aqaano. Marka Nin raga may eeg, nin raga marka laga soo dejinayo mansabkii uu saarnaa oo la geenayo, iyo gabdhaha, marka gabdhaha la joogo, iyaga gabadhnimadoodu waa sharaf uga qiimo badan ragga, uga qiimo badan.
Maxay u cayda?
Laakiin ninka ragga marka loo lagu yidhahdo adigu gabadh baa tahay, waa tuhun naftiisa ku jirta wey. Saad iigu tiri David baan ku yidhi, iminkana waa kuley baan anna kugu yidhi, iminkana goosha Sanaagii baa kuley.
Dee waa ka saa soo bareer, saa soo bareer dee.
Midda labaad ee sax baan kuleeyahay waxaa weeye, tan kale waa cafiya masaaxa iga baan kaa weydiisanaya, iska kay cafi. Taa kalena insha Allah waa kaa cafiyey. Laakiin masalada ah inaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid gooniyo u tiiriso oo difaaca ah, ma iyagay u taallaa? Soo ma ogid inay khatar tahay? Inaad ka laabato miya kula munaasab ma tahay oo aad ka noqoto oo Ilaahay dartii uga toobad keento, mise waxaad leedahay jahli baa igaga, waxbaa igaga jiro, ha layga tuhum saaro, sidee bay u noqon kartaa? Oo markaa waan ka hadlaa.
Okay, su-aashaa kaga jawaabaya. Diintu ma qabtaa wixii aad isku khilaaftaan inaad u laabataan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga iyo wa ulul amri minkum, ciida mas-uulka dalka markaa?
Asal asal.
Sax ma tahay?
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Madaxda ah laftigeeda soo in loo daba fadhiisto ma arrimahan?
Waa la adeecayaa, laakiin maxaa lagu adeecayaa, sayidi?
Okay, sug. Ulul amri minkum hadday tahay, anigu waxaan idhi diinta iyo awqaafta ayaa arrinkaas qabanaya. Hadday diinta iyo awqaaftu qaban waayaan, aniga inay qabato maaha. Waa inaad qol ka soo furataa, tiraahdaa diinta iyo awqaafta waa dad aan sharciga aqoon, waa dad aan qaran qaran waxa ku samayn, oo aad halkaa ka soo fadhiisataa. Anigii dadka u sheegay kuyi diinta iyo awqaafta waa anigii ku soo qabatay, ma garatay? Anigoo ilaa hadda anigu boontan ku taaganahay. Midda kale, Nuur Afas maxaa ka wadi garco?
Wareedhe ay caayine, Ilaahay ka baq. Ilaahayna ummadduna waa markhaati bay ka tahay. Nuurana kuma oran. Ilaahay ka cabso, waa kugu noqonaya mawduucaasi. Tan maadan oran wasaaradda awqaafta bay u taallaa, markii dambaad raacisay Innaga mawduuc ina quseeya maaha baa tiri.
Sax.
Iminka inta masalada mata inaga inama qusayso, yaan laynaga leexin. Mawduuceenni wuxuu ahaa qooqaaga, soo sidaa mu ahayn?
Dhibaatada qooqaada loo geystay baan ka helay, baa annaga public figure noo khuseysaan ku yidhi.
War wax dhibaato cidi u geysatayba ma jirta, iska badaa. Dhibaato loo geystay ma jiro, waa qiira jabaankan iyo noloshan yuuska lagu kala kicinayo, waxba kama jiraan. Waxaan ku weydiiyey keliya, ma tiri wax noo taalla maaha innaga? Haya, maya.
Diinta iyo awqaaftan ku daray.
May.
Waxaan ku yidhi inaga public figuradan arrinkaasi nooma yaalla, diinta iyo awqaafta u yaallaa. Arrinka waa yidhi, ma beeninayo.
Arkow, haddaana inagu ka hadlin, adigu haddaadan ka hadlin, mawduucyo fara badan baad ka hadashaa. Suldaankaaga haddii laga hadlo, yani adiga u hadlaya, warya deegaankii markii wax lagu qorqorayay ninka u hadlaya waa adiga, waddankaba adiga reer dhan baad u hadashaa, sax? Reerkaaga miyay ka qiimo badan yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Waxaan ugu hadli waayaan kuu sheegaya maalinta hore diinta iyo awqaafta baan rabay inay xirto. Nebiga wax loo dooda maaha. Gabadha nebiga wacay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, diinta wayna ku qaataa wadaaseed. Anu haddaan caayo ka dhaho Qadan Qaran waa gaalo, maxay soo kordhin mayso? Diinta cayda ummadda dhan baa og. Shuyuukhda jooga masaajidka Hargeysa baa la rabay inay guriga ugu tagaan, soo xiraan. Haye.
Xukunka weli waxaad isku khaldaysaa difaaca inaga inoo, inaga horta wax inaga wax inoo yaalla, aarkow, wax inaga inoo yaalla ma jirtaa oo inagu aynu waajib u leenahay oo xaq inagu u leenahay iyo wax dawladdu xaq u leedahay ma kala jiraan?
Dowladdu waxay xaq u leedahay wixii diinta iyo shacabka iyo oo dhan hoos gala, dowladda xaq ba u leedahay. Annaguna waxaanu xaq u leenahay dadka inaanu baraarujino. Adiga shaqadaada waa qabsatay, shiikow, maadaama anigu aan qaldamay, maadaama anigu aan qaldamay.
Warka waa kuu soo gaabinaya, waa sii degaynaa, waa kuu soo gaabinaya.
Waa qaldan soo ma?
Hadda waxaad lahayd, haddadan baad lahayd nebigu wax loo doodo maaha. La Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad tiriye kale dadka weydii.
Haddaan iri xitaa istakfirullah.
Nebigu wax loo doodo maaha sabab.
Haddaan iri allahuma tawba, that's it. Shiikhnimo yani marka dadka waani dadka shiikh bay ku arkaan dabcan, adigu waxaan isku aaminsan tahay yaqaan, laakiin markaa shiikh aad tahay oo rabtana qof wax u sheegto, haddaan qalad aan galay inaad clip soo dubto, aarka Sanaagow walaal, arrinkaas waa ku gaftay, anna intaa soo fadhiisto anu garteeda waa qaata, waxaan oranayaa istakfirullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Haddii qaad iga dhacay, nin islaam aan ahay, uma qasdin, afka iga xaday, qalbiga igama ahayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay iyo nebigaba waxa weeye waa u toobadkeen baan oranayaa. Ummaddan Soomaaliya raalli baa ka siinaya. Laakiin haddaa ka hor adigii sii caydo oo aad sii dhiiqaysatid, dee qofkii waa sii foganaysaa, soo maaha?
Waa sax.
Adiga marka dadka caayin, si caadi u waani.
Waanaan kugu gabagabeeyo.
Igu gabagabay, waani waa kaa qaadanaya.
Ilaahayna horta tawfiiqda ina waafajiyo. Waa yahay, waanada anigana kugu gabagabeynaya waxaa weeye nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Maalin maalmaha ka weyn wuxuu yidhi saxaabada weydiiyey: "Atadruuna ma almuflis?" Ninka caydha ma taqaanaa? Ninka shiidka ah ee iyeegka ah ee midhba haysan.
Sax.
Inagu waa qofkana qadiim baan u naqaanaa, ya waad garanaysaa.
Qofka waxba haysan.
Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, man laa dirhama walaa diinaar?" Waa qofkan doolarna haysan, dirham iyo diinaar toona qofkaan haysanin iyo dahab toona. Nebigu wuxuu yidhi maaha sida. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, waa nin maalinta qiyaamaha imaanaya buuraha Uxud ujuur ka waaweyn isagoo wata. Deedna markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, salaadiisii iyo soomkiisii iyo aal marka alaabihiisii loo xisaabiyo oo isugu duba dhacdo, miisaankiisii khayrkaa siyaadaya. Qofka miisaankiisu siyaado, yani man taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun bay oo dadka guulaysanaya liibaanaya.
Waa sax.
Boqolaal qof baa halkan ka imaanaya isagoo miisaankii aan ka dhaqaaqin oo ka tegay. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu salaam boqolkaa qofiba inay qabsanayaan. Yaa rasuul, yaa Ilaahay, Ilaahu, anigu waxaan u sheeganayaa maalin buu caayay aniga, maalin buu aflagaadiyay aniga, maalin buu aniga, maalin buu dilmiyay aniga, maalin. Ilaahayna waa caadil, wamaa ana bidallaamin lilcabiid baa Ilaahay leeyahay, addoommadayda ma dulminayo. Waxaa lagu kala furdaan malaa'igtii baa Ilaahay ku dhahay: "Malaa'igtaydii, addoonkan ajaradiisii mid kastaaba inta uu u geystay, dhibaatada u geystay in leegsiiya." Mid baa salaadiisii la siinaya, mid baa sadaqadii la siinaya, mid baa zakadii la siinaya. Wuxuu nebigu tilmaamay hadday ka dhammaato ajarkii, ka dhammaato, danno soo hadheen, waxaa leeyahay dembiga uu ka galay in leeg dunuubta ay ayagu galeen intaad ka soo qaado ayaga hala saaro. Waxaan kuugu maamaahayo, yani ujeeddada aan leeyahay ninkii doora baa garan. Waxaa laga yaabaa qabaa'il dhan bal ninka ku yar tiirtiirsada iyo meel dhan ama har iyo habeen adu idinku public speaker baa tihi. Waayo maalinta qiyaamaha ka waran haddii ajuurtii aad lahayd oo dhan, macal salaadihii, macal soomkii, macal waxaagii oo dhan, haddii hal mar la isku fuuqsado oo nini kaa qaato, oo hadhowna lagaba yaabo in marka kaagu dhammaado in nin sina uu sinaystay iyo adduunyadii tumasho uu soo tuntay inti isaga laga soo qaado dusha lagaa saaro, Arrinkaas oo xanuun ma.
Okay, waa sax shiikhu. Horta Soomaali horta gaalada oo dhan, horta Soomaali oo dhan dadka badanaa wax ka sheego inay dembi yihiin waa ognahay. Wadankuna qabiil buu ku dhisan yahay hadda, 4.5 ku dhisan yahay waddanka dhan baa iska xaaraana, ma garat, oo qabiil iyo waxaa jooga. Adiga laftigaa hadda berigii Gooja Cadde waxaan arkaya adoo Somaliland caayaya ku dhiiqaysanaya.
Waa sida.
Adiga qabiil qabiil baa tahay, landheeraha warja waxaa tahay baalkii Dhulbaante Axmed. Ah, ya.
Soomaaliya ma qabiil ba? Soomaaliya ma qabiil ba?
Maxaan isku haynaa?
Aniga meed Isaaq iga maqashay?
Ya.
Weligaa miyaa qabiil iga maqashay, Isaaq iga maqashay?
Maya, Isaaq maa. Somaliland markaad tiraahdo dabcan qabiil wey. Haddaa Khaatumo haddaa qoso qabiil maa.
Faatuma qabiil maaha san waa maamul.
Ah, marka sida qadada aaminsantahay baan inteeda aaminsanahay shiikhow. Anigu waa caddeeya, aduusa qalbiga ku haysataa, munaafiq baa tahay. Marka meesha jannada ka gashaan ka gelaya aniguna, insha Allahu tacaala.
Sida si isku dhaafay.
Haye, sidaas soo dhaamaya, ana sidaas soo dhaan goleyso.